You can take first one.
I can take that? Yes.
Don't make the video.
Video close.
Okay, I close.
You want me to refund it?
Refund it, yeah.
Are you sure?
I'm 100% sure. I will get it here. It's fine. Instead, I went to almost 15 countries and there is no policy of me getting this airline coming back with the same airline. There is no such policy like that.
Policies, I told you, I didn't say anything on my own.
Yeah, but
I checked with Dubai airport. From the airport, you are supposed to board the person who is going to board you.
Yep.
You need to have these documents in your hand.
But not with the same airline.
It is with the same airline.
Yeah. Today I'm having a bad day. Even my glasses.
Oh God. I just broke right now.
Asxaabta, maanta wallaahi maalinteyda aad iyo aad u xuntahay waaye. Okiyaali xitaa hadda aan qabay aad igu arkayseen, saad aragtaan wuu jabayba. Eega ugu dhacay wallaahi wakaas. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta safar baan ahaa, waxaan ka baxay magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka, waxaan kusii socday caasimadda labaad ee Pakistan oo la yidhaahdo Lahore. Laakiinse nasiib xumo waxaa la kansalay flightkeeda mise diyaaradeyda. Wallaahi waa markii iigu horreysay oo laiga kansalo. Okay. Oh, sorry. Waa markii iigu horreysay wallaahi laiga kansalo diyaarad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka yaa taxi. Waxaan hadda ka baxayaa airportka Sheikh Zayed International Airport ee Abu Dhabi. Marka waxaa hadda waxaa iga daran lacagtayda, lacagta iga baxday, tigidhka iga baxday iga daran, ma garat. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo toos inaan u tagaan rabaa halkii maaragtay xafiiska qoladan ka goostay tigidhka, xafiiskooda oo lagu tilmaamay meel la yiraahdo Najda Street. Markaas halkaasaan aadi doonaa insha Allah. Brother, I told you the location, right? Let me show you. Visa wax walba wallaahi diyaar buu ahaa. Marka I don't know sababta tigidhkayga loo kansalay. Wallahi taas waxaa iga daran ba asxaabta. Airbnb ayaan buugaraystay. Suga halkaa idinka tusaa, okay? Airbnb. Okay, ila eega. Qadka iga baxay. Oh my God, laakiin waa kan. Apartment in Lahore, samaad aragtaan. Guri ay ka buugaraystay. Yani inta badan waxaan sameeyaa one day ayaan buugaraystaa. Kadib haddii aan ka helo waan extend garaystaa. Guriga wuxuu ahaa wallahi guri iska qurux badan, eega siduu ahaa. Marka halkana takaasida wallaahi waa qaali aad iyo aad u yihiin. Hadda ninkan wuxuu iga qaadi doonaa by the time aan gaari doono halkan u socdo, waayo meesha u socdo waxay ii jirtaa 20 kilomitir. Wuxuu iga qaadi doonaa meelaha 70 dirham, lacag dhan 24 iyo maaragtay 4 doolar keliya. Saasuu taksiga halkan qaali u yahay wallaahi. $24 marka Kenya ahaan loo bedelo waxay noqonaysaa, okay, Kenya ahaan markii loo bedelo waxay noqonaysaa lacag dhan 3000 oo shilin ayaan taxi ku bixinaa. Weligay Nairobi taxi 3000 aan ku raaca ma laha amleynaa. Baagii wakaas oo dharka teyda kale waatan oo laptopkii ugu jiray. Wallaahi diyaar baan ahaa, laakiinse waa ka xumaa in tigidhka laga kansalo. Halkan waxaa ku qora Airblue, waa kaas horeba, waa qoladan tigidhka goostay. Okay, wait, tigidhkii waa kaas aad aragtaan, recent activity. Okay, markaan ku dhufto waa kaas saasuu leeyahay, Abu Dhabi to Lahore cancel. Wallaahi waxaa funny ah, ma garanaysaan, markii lagu dhahay diyaaradda waa la kansalay oo maaragta waxaan sameeyo aan garan waayey. Waxaan is dhahay qoladan lacag kuma soo celin doontee, tigid kale iska jaraba. Waddan kale waxaan raadiyey visa free ah oo camal like tigid keliya iska goosanayso, then aad tegeyso. Waddamada horta waxay u kala baxaan visa required, e visa, visa on arrival iyo visa free. So waddan waxaan raadinayay visa free ah oo waxba liiga baahnayn, tigidka keliya bis liiga baahan yahay. Marka waxaan sameeyey, halkan waxaan ku search gareeyey, okay, wait, waxaan dhahay, "Is there any visa free country I can go near me as a Kenyan citizen and I'm in Abu Dhabi?" Waan waayaba waddan ii dhow oo Visa free ah. Nepal ayuu noqdaa, laakiin Nepal ayada waxay u baahan tahay qorsho, waayo Nepal waa wadan aad iyo aad u qurux badan, qorsho fiican ay u baahan yihiin. Cumaan ayay igu dhaheen, Cumaanna visa u baahan yihiin, waa e visa electronic weeyaan.
Yes, it got cancelled. You want to reschedule it or what?
So what do we do now? I can reschedule it?
You can reschedule it from Abu Dhabi to Lahore.
Yeah.
You will get the flight on 10th of April.
10th?
Yes.
10th, it is which day?
It's Friday.
Friday. Is it sure it's going Friday or it's 50-50 then?
I cannot say that. See, depending upon the situation.
What happened today?
Every flight that we are operating right now needs approval. Without that, it cannot operate. So we didn't get that.
Okay. No flight that is going either Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday?
There's a flight on 7th, but it's already full.
7th?
Yes. You want it from Abu Dhabi itself only?
I can go from Dubai or?
Dubai, we have a flight that is departing at 6 o'clock today.
6?
6 today.
Today, 6 p.m.?
Yes. You can reach there.
You guys got approval that one?
Till now it is confirmed.
It's not confirmed.
Till now it is confirmed.
It's confirmed.
Till now.
Till now.
Yes.
Can I get Wi-Fi, please?
We don't have Wi-Fi.
No Wi-Fi. I'm fearing, like, you know, I go up to Dubai, then they tell me it's...
Situation is like this. I cannot guarantee you that 100% the flight will operate. But this one, we are hopeful that this will go.
That one will go.
The Dubai Lahore one, because there is only 5 hours left, maybe.
Okay.
But again, if something happens unexpected, that is another thing.
Yeah. But up to now, it's approved.
Yes. For the first time or what?
My first time, yeah.
This you are going on your first time?
Yeah.
And you are on which visa?
Kenyan, I have a visa.
You have a visit visa or what?
To visit visa, tourist.
Visit visa.
Yeah. Can I show you my visa?
So why are you going to Pakistan?
Visit. I'm a YouTuber, I'm a vlogger. I went to almost 15 countries, yeah. So I'm just getting the ticket from Airblue. Why I'm not in immigration? What's wrong?
Chalo.
Okay, no problem. Just refund it.
You want me to refund it?
Refund it, yeah.
Are you sure?
I'm 100% sure. I will get Etihad, it's fine. Instead, you know, I went to almost 15 countries and there is no policy of me getting this airline, coming back with the same airline. There is no such policy like that.
Policies, I told you, I didn't say anything on my own.
Yeah, but
I checked with Dubai airport. From the airport, you are supposed to board the person who is going to board you.
Yep.
You need to have these documents in your hand.
But not with the same airline.
It is with the same airline. You want me to process the refund?
Yep. Asxaabta, meesha haddaan ka soo baxay, lacagtii way soo refund gareey, laakiinse waxay u dhaheen waxay qaadan doontaa adii muddo 30 cisho ah. 30 cisho ayaa sugi karaa? Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxay u dhaheen Dubai ma ka gaari kartaa diyaaradda baxayso 6 p.m. mise 6dii galabnimo mise 12ka? Laakiin waxaan dhahay may, kama gaari karo, waayo hadda waqtiga waa 1dii, waa 1 p.m. So waa adiga 3 hours kadib, soo maahan? Waa 2, 3, 4, 5, adiga 3, 4 hours kadib. Laakiin waxaan dhahay ilaa airportka aan tagaayo, haddana airportka Sheikh Zayed aan kasii qaadanayo another bus to the airportka Dubai. Waxaan dhahay nah, lacagta iska soo refund gareeya. Marka hadda insha Allah tiid kalaan goosan doonaa insha Allah, magaalada Lahore waan ka bedelan doonaa insha Allah. Waxaan u bedelan doonaa si u badan tahay 90% magaalada Islamabad insha Allah. Daaleedo waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah. Laakiinse wallahi taariikh aad iyo aad u xun ayaa maanta heshay. Alxamdulilah, laga yaabo inuu khayr igu jiray, Ilaahay maaragtay uu shar iga qabanayay. Alxamdulilah. Marka insha Allah wax xiga asxaabtaas la aragno hadduu Alle idmo. Soo daratan halkan aan taaganahay, waxaan ku fikirayaa bas ma qaadataa mise waxaa qaadataa taxi? Waayo taxiga waa ku dhibo $30, baskana waa $2. Baska waa $2, taxigana waa $30. Hal meel ay tagayaan, labadana AC qaban, waana very comfortable. Laakiin se dhibka waxaa waaye baska halkaas ka baxaa, meel fog ka baxaa. Noqon doontaa insha Allah inaan qaato taxi 10 dirham ah, kadib xagga bas aan kasii qaato insha Allah. Waa idinla socodsiin doonaa. Let's go.
Taksigan baan hadda qaadan doonaa, insha Allah aan weydiin doonaa. Taksida halkan wallahi waa VIP AC, waxyaabahaasay leeyihiin. Is it far or close?
Not very far.
Not very far. You from where?
Uganda.
Eh?
Uganda.
Uganda. You guys are our neighbor. I'm from Kenya.
Oh,
Hey, Nairobi.
Nairobi.
Eh?
Kisumu.
You know Kisumu because it's the border of Uganda.
But I've never reached there.
You never reached there.
But I know, sir, I always hear some places like Mombasa, Kisumu, Nairobi, whatever.
Oh, Mombasa, Kisumu, yeah. Yeah.
And if I have some friends of mine from Kenya, But not from Very few.
From Kenya. Not much. Okay. You know Swahili?
No. Because Uganda, they don't want to teach us Swahili.
English.
English.
English and is it Buganda or the language?
Yeah, Luganda.
Luganda or Buganda?
No, Buganda is the province, like, but Luganda is the language.
Oh, Luganda is the language.
But we have a lot of languages in Uganda.
In Uganda.
48.
But those are local. It's just Kenya. Kenya even we have almost 47 different.
47, 48, all that.
Yeah.
Yes.
But the national is Swahili and so the national language is in
Swahili is a good language because East Africa we must use all that language.
Which is good, yeah.
But some of like our presidents, they don't want us to become to cooperate with countries.
Yoweri Museveni.
Yeah, Museveni. He doesn't want us to like Uganda and Kenya Tanzania.
To interact. To interact.
He doesn't want.
He want his country, his country, him, him.
His country, just like that.
So the national language is
Luganda.
My flight just got cancelled. I was going to Pakistan.
There are many flights which are cancelled because of this missiles.
Because of the missile and everything.
They are just one. They trying to protect your lives.
Exactly. So yeah, at least even if I
In my country, they can cut out of money.
All.
They can even cut halfway. You're joking with Uganda.
Uganda.
And they just promise you to give you money. They just keep on calling you. Not even calling you, you call them.
You call them, they will not call you. They don't care.
They don't care, my friend. It's like purpose.
The purpose is just to Do vlogging.
Main purpose. Vlogging. Just
Vlogging, yeah, you see now. Vlogging is recording for YouTube. Yeah.
For recording.
Yeah. Today I'm having a bad day. Even my glasses.
Oh God. I just broke right now.
Asxaabta, maanta wallaahi maalinteyda aad iyo aad u xuntahay waaye. Okiyaali xitaa hadda aan qabay aad igu arkayseen, saad aragtaan wuu jabayba. Eega ugu dhacay wallaahi wakaas. Sugaan fiirina xiran kara. Marka maanta maalinteyda aad iyo aad ay u xuntahay, balse alxamdulilah haddee inta yar ee ku xumaanaysa maalinteyda waa okay. Wax ka weyn unbaa daran inay maaragta maalinteyda iga xumaato. Intan waa faatixada maaragtay ooga baxa. Asxaabta, inta badan kaarkana ka shaqeeya Abu Dhabi. Okay, intii ugu jirtaan eego. Lacag waxay ugu jirtaa 1 dirham. Okay, 10 dirham aan gelinaa marka. Okay, lacagta halkaas laga geliyaa. Wuu laqay sabdeed garanayaa. 1 dirham uu ahaa, hadda wuxuu noqday 11 dirham. Okay, good, cancel. Marka halkaas laga raacaa basaska, halkaasaa tegi doonaa insha Allah. Waan bas ka raaci doonaa ilaa airportka. Airportka exactly lama socdo, laakiin aniga airportka agtiisaan deganahay, so that's why basaska airportka, that's why inta badan u raaca. Kuwaas waxay tagaa meel yirahdaa Khalifa City iyo via Abu Dhabi. Waxaan soo gatay karak tea, shahan halkan buu aad iyo aad caan ugu yahay. Bismillaah. Alxamdulilah. Marka asxaabta, insha Allah kheyr kheyr maan rajeynayna hadduu Alla idmo. Waxaan idin rajeynaya inaad maaragtay Subscribe, like, share inta waad siisaan saa u gaarno 150,000 subscribers. Dhibkan dhan waxaa u marayaa in muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan idiin soo duubo insha Allah. Marka xagga subscribe-ka iga leexiya haddaan leedmo.